Uga tacsiyeynayaa shalay dacdoodii shalay u dambeysay iyo kuwii ka horeeyey ee isdaba joogga ahaa ee dalkoo dhan ka dhacaya, khaasatan kuwii faraha badnaa ee Xamar ka dhacahayay. Dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ku dhacahaya waan uga tacsiyeynayaa.
Waa garta.
Waxaa dhibaatadaa waxa samaynayaa waxa weeyaan dad Soomaaliyeed baa dadkoodii dhibaatadaa ku samaynaya. Waxaa nasiib darro ah qowmiyaddii Soomaaliyeed inay maanta taagan tahay meel aan bini-aadamku qaadan karaynin, sida dhacday, maxaanku idhahdaa, gabarh Sacuudiya in maalin dhaweyd ninku yidhi yaa Soomaaliya oo ay maxkamad tagtay oo lagu xukumay 3000 oo riyaal oo la yidhi gabadhan aad cayday.
Waa garta.
Shacabka Soomaaliyeed waxaa kor saaran caydaasaa kor saaran, dulinima ayna lahaan jirin bay qaateen.
Waa garta.
Waxaa u hayaana waxaa weeye damiir xumo dadka Soomaaliyeed ka muuqata oo loo adeegsan kara sidii la doono, shilimo yar intii la siiyo in ninka Soomaaliyeed sidii la doono loo adeegsan karo.
Hay.
Kolkaa ninka Soomaaliyeed leeyahay waxaan u jeedaa qofka Soomaaliga ah.
Waa ku garta.
Laakiin gabdhaha ayaanan ceebtaa ku darin, ma ku jiraan gabdhaha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed weeye.
Hay.
Waa nasiib darra sida ay maanta aanu ku wadno. Kismaayo waxaa ka dhacay shalay arrin, maxaan ku idhahdaayey, aada u foolxun, khasaaro dadeed oo fara badan, khasaare, maxaan ku idhahdaa, maal oo fara badan, burbur fara badan iyo halaag dhaawac fara badan baa ka dhacay. Wiilal ilaa hadda intaan arkay ilaa saddex afar wiil oo yar yar ahoo dhalinyaro ahoo da-doodu ayna ka weyneen 25 midna uusan dhannayn ayaa.
Waa garta.
Dhibaatada wiilashaa geysanaya, wiilashu iyagu ma geysanina, kuwa wax baan garanaynaa leh oo cadow u shaqaynaya ayaa arrintaas ka dambeeya oo dhibaatadaas Soomaaliya u geysanaya.
Waaya, marka sidee u soo galeen? Maxay idin dhaheen? Wax waran ma jiray, mudane senator?
Waxaa weeye soo gelitaanka albaabka ayaa gaadhin lagu dhuftay. Niman, maxaan ku idhaahdaay, hubaysanuna meeshay galeen. Weliba wararka haddana soo gaadhaya waxaa la sheegahayaa nimankaasu guri aan ka fogeyn hoteelka oo weliba ku degan inay muddo deganaayeen baa weliba la sheegahayaa. Arrintaas anigu xaqiiqdeeda ma hubo, laakiin warkaas wuu isoo gaadhahayaa.
Waxaa kaloo jirta warar sheegaya in ka hor intaanan hoteelka la qarxin inay ciidamo yimaadeen oo ragga wax weeraray ah oo ay dadku ku wargeliyeen in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ilaaladiisa ay ka tirsan yihiin oo magaaladana kusoo wajahan yahay, gaar ahaan hoteelkii la weeraray. Warkaas ma runbaa?
Anigu taa ma xaqiijin karahayo, laakiin waxaan xaqiijin karaa intaan wuxuu dhicin ciidamada Jubbaland oo wadooyinka taagan oo shaki qaba oo laleeyahay waxaanu ka baqaynaa in qarax la sameeyo. Taas baan ayaan arkay, laakiin warkaa aad sheegaysa anuu ma hayo.
Waaya, marka waa ku garta. Waaya, qaraxaa dhacay, way soo galeen, kadib maxaa dhacay?
Waxaa dhacay, waxaa nasiib darro ah hoteelka dadkii ku jiray oo aada u fara badnaa. Hoteel cusub buu ahaa, hoteel laysugu yimaaduu ahaa. Ilaa iyo waxaa fadhihi karaysay, maxaan ku idhaha, dad ooba 300 400 oo qofaa dhex fadhihi karaysay. Meel lagu baashaalo oo dadku ku sheekaystaan bay ahayd. Dadkii bay siday xabad, yani siday doonaan ugu rideen, kabacdina guryihii bay galeen, dadkii guryaha ku jirayna way ku laayeen.
Waa garta.
Ciidankii Jubbalandina dagaalkiibuu kolkaa galay, ilaa iyo xalayna dagaalku saas u socday. Nasiib wanaag, maxaan ku idhaahdaa, khasaaruhu intaa uu ka badan lahaa. Ciidankii ayaa deg deg waxay go'aamo u qaateen ah in ay dabaqii koowaad iyo kii labaad intay ka gudbaan dabaqa saddexaad ay galaan, oo kor dabaqii u sarreeyay ay galaan, nimankiina ay u diidaan inay dhaqdhaqaaq badan sameeyaan oo ay dadkii ku laayaan guryaha ku jiray. Sidaas baan aada iyo aada ugu ammaanayaa ciidanka Jubbaland dadaalka waxaa la geystay.
Waaya, marka waxaa la ii sheegay inaad ka mid ahayd dad badan oo laga soo badbaadiyey goobta uu ku xayirmay. Marka sidee ayay ciidamadiidi kugu yimaadeen oo idiin badbaadiyeen, Alla ka suko?
Ma aana ku jirin, ma aana ku jirin. Warkaas waa war kale.
Waa garta.
Weeye warkaas waktigaa wuxuu dhacahayaan wakti aada ugu dhowaan ka baxay. Kolkuu shilku dhacayna waxaa Websaadyo badan oo ay qoreen Axmed Xaashi iyo rag Soomaalida ah oo iyaguna mataqaanaa ama baarlamaanka ama ahmiyadda inaanu ku jiro kuma aan jirin, banaanka ayaan markaa hoteelka ka joogay.
Waaya, waa garta.
Waxaa dareenkaas uu dhalinayaa in ay jirtay, maxaan ku idhaahdaa, ama rabitaan ha ahaato ama ku talagal ha ahaatee, dad badan oo aan khayra mas-uuliyiin oo ay lahaayeen oo ahaa, maxaan ku idhahdaa, dad badan inuu oo anugu kamid ah inay meeshaa ku dhintaan, dad ka shaqaynayay baa ayaan aaminsanahay inay jireen.
Waaya, marka aad baxayseen adiga iyo xubno kaleba, ma waxaa u baxdeen tuhun ah in uu weerar imaan doono oo ciidamaduba ay sheegeen, mise si caadiya howlihiina idiin dhammaado waad baxdeen?
Maya, si caadi ah oo howlahanaga ku saabsan baan u baxnay. Wax tuhun ah oo aanu kolkaa anagu lahayn hadda ka carara meesha ma ayna jirin. Dar caadi ah, hawl niman aanu ballan lahayn baan anigu aaday.
Waaya, marka dabcan meeshu dad Soomaaliyeed oo qiimo leh ayaa ku dhammaaday oo dhammaantoodba ahaa maras, haween iyo ragna isugu jira, carruur inay ku jiraan waa la sheegayaa. Si guud maxaa kaaga baxa marka weerarkaas oo aada u xanuun badnaa?
Waxaa iga baxay waa kala fikrado kala gedisan ba ii soo baxay.
Haye.
Midda ugu nasiib darrada ah oon aada uga xumahay, dadkii Soomaaliyeed ee Soomaaliga ahaa oo loo kala liisgaraynayo, waxa weeyaan waa American, waa Chinese, waa Tanzanian, waxa weeyaan waa Kenyan, waxa weeyaan waa Australian. Horta taas waan arkay.
Waa gart, dad Soomaaliyeed in jinsiyado kale la siiyey.
Oo jinsiyado kale, qowmiyadaha meesha ku dhibaatooday baa laga hadlahayaa oo liiskooda saasa loo qoray.
Waa garta.
Taas horta naxdin bay igu rideen, waa arrin nasiib darro ah.
Waa mid, haye.
Midda kaleeto, dadkaas meesha ku dhammaaday dad ma ahayn dembi galay, dad wanaagdoona bay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad doonahaya inay dalka u shaqeeyaan. Waxaan la kulmay in nimaan aabihii aqaanay, hotel Gurguurta ninkii lahaa wiil uu dhalay baan la kulmay oo meeshaa ku bartay. Niyadsan oo wanaagsan buu lahaayo, inuu Soomaaliya wax ka qabta ayuu doonahayay.
Waa garta.
Dad badan oo sidaas oo odayaal ah oo inay wax hagaajiyaan doonahaya baan arkahayay. Dadkii aan meesha kula kulmay oo wax ku oolka ahaayoo meeshaa ku dhintay waxay ahaayeen dadkii Soomaaliya badbaadada u noqon lahaa ee berrita hagaajin lahaa Soomaaliya.
Waa garta.
Waa nasiib darro inay si dhib yar oo, maxaan ku idhahdaa, khayru mas-uul darro ah. Malakumowdka waxaan waynu ognahay, Islaam baan nahay oo mana horumarahayo mana dibdhacayo, laakiin muuqaalka noo muuqda waa nasiib darra dadku inuu saa u dhinto.
Senator, waxaa kaloo jira warar sheegaya in dayacaadi meesha ka jirtay. Mar haddaad leedahay raggan hotel meesha hoteelka la weeraray guri u dhow bay muddo deganaayeen, ciidamaduna hore ay allaartay ama digniin u bixiyeen, muddo saacada ay hoteelkii gudaha intay u galeen dad laynayeen, xoogaa habacsanaan ma kuu muuqataa?
Waa dhici karaysaa in mataqaanaa meelahaas oo kale guri ah in dad iska deganaadaan muddo oo ay ka sahankooda bogtaan, marka u dambeeyana ay tallaabo kaa qaadaan. Waxa weeyaan arrimaha amniga oo Jubbaland lagu yaqaanay kuma ayna jirin. Meel amni laguyeeda laleeyahay gacantaa lagu hayaana inay saa u dhacdo meel ahayn, taas waa nasiib darro. Hase ahaatee waxaa tuug kula yaala taladiisa ma heshid baa la yidhi. Tuug isqarin haya oo dhar Soomaali ah oo meeshaa ordahaya oon hubaysnayn, sidaad u garato inuu yahay ninkii dhibaatada soo wadayo aad bay u adag tahay.
Waaya, marka si guud waay taladaadii dadka Soomaaliyeed maalinba waxa weeye saana loo gala, way dhammaadaan, holdoorkii waa sii dabargo'aya, qof kastoo dhaqdhaqaaq sameeya dhanka arrimaha bulshada iyo siyaasaddii iyo ammaankiiba waxa weye waa la joogaayo, waxbaa daba dhigtay. Maxay kula tahay in Soomaali lagu badbaadin karo?
Waxaa Soomaaliya waxaa lagu badbaadin karaa in loo helo madax hogaamin wanaagsan oo Soomaali oo, maxaa ku idhahdaa, wadani ah oo wax go'aan qaadasho leh. Yani waddan waxaa weeye waxaa hagaajiya hogaamiye. Maalinkii Maxamed Siyaad uu qabtay dalka 1969-kii waxaana loo yaqaanay xabaashii mucaawimada Soomaaliya loo yaqaanay. Soomaaliyana waxay ahayd meel aada u dhibaataysan. Maxaan ku idhaahdaa, 73-diina Soomaaliya waxay gaadhay isku filaansho.
Waxaa keenay hoggaankaa toosan baa keenay. Soomaaliya hogaamiye waxay u baahan tahay daacada, awood u leh inuu go'aamo isbedela la yimaado, dalkana uu badbaadiyo. Inta nin lagu doortay, maxaan ku dhaha, laaluush uu dalka xukumayo oo weliba wadamo kale ay laaluushkaa keeneen, inta nin dadyow kale u shaqaynayo oo laba baasaboorna uu Soomaaliya hogaaminayo, inta dad, maxaan ku idhaahdaa, u shaqeeya hay-ado kale iyo dadyow kale ay mataqaanaa talada Soomaaliya ay wax ku leeyihiin ama ay leeyihiinba, waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay sii dhimanayso.